Halkani waa RTN.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamijka La Hadal RTN oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka RTN. Waxyaabaha markaasi cusub ee ka taagan geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka ayaanu kusoo qaadanaa barnaamijka aan uga hadalnaa. Toddobaadkan waxaan eegi doonaa raadkii shalay rogaal celintiisu waa indhabeelka rajada Soomaaliya ee 2018. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli cadaalad darro ka tabanaya maamulada ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya in dhibaatooyin loo geystay oo ay tabanayaan. Soomaaliya dad badan ayaa aaminsan in cadaalad darro ay ugu weyneyd iyo tabasho burburkii ka dhacay Soomaaliya. Welina Soomaaliya ma helin garsoor qaada dacwadaha ay Soomaalida qaarkood ka cabanayaan. Kasoo bilow jiinka webiga ee gala Afgooye afxirkiisa dhulka Soomaalida iyo weliba dhanka xadka ay Hiiraan Jalalaqsi ilaa ku dar badda Hindiya oo kaga darmo raaska Ciriif ee Jubbada Dhexe ee Jubbaland. Soomaalida ku nool deegaanadaasi ayaa waxa ay ka cabanayaan ama ashtaka ay ka yihiin in la duudsiyey xaq badan oo ay lahaayeen iyo hantideeda oo la dhacay, kuwo la dilay oo meel loo rooca aan lahayn. Nasiib darrada taagan waa in 28 sano kadib weli tirsanayaan cadaalad la'aan, iyadoo ay hana qaadeen maamullo iyo weliba daadejinta maamul hoosaad dadku ay ku midaysan yihiin. Xanaf ayaa ka dhalatay hadal uu madal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee labaad Cabdiqaadir Xaaji Luga Dheere, iyadoo halkaasi hadalkaasi ay cara ka muujiyeen qaar ka mid ah beelaha dega Jubbaland oo ku tilmaamay inay tahay mid xaqdarrada lasii xoojinayo. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in qofka dhulka ka maqan uusan lahayn oo cidda joogta ay leedahay. Waa hadallo cara ka dhexdhaliyey oo madaxweynuhu jeediyey dadka degan oo qaybtooda ay ka ficil celiyeen inay tahay hadal lagu banaynayo in boob lagu qaato hantidooda Jubbaland. Waxa ay sheegeen inay doonayaan inay helaan cadaalad, maamulka Jubbaland ay ka cabanayaan. Qaybo badan oo ka mid dadkaasi ama beel ka mid a beelahaasi dega ayaa sheegaya in dil iyo jirdil iyo dhac iyo dhibaatooyin loo geystay. Waxaa ugu dambeysay beel ka mid a beelaha dega Jubbaland oo dhowaan magaalada Kismaayo waxa ay ka sameeyeen banaanbax ay ashkata kaga yihiin nin dhallinyaro ah oo la sheegay in gurigiisa ay ku dileen askar. Haddaba barnaamijka RTN waxaa iigu martiya oo igala qaybgalaya dooda barnaamijka La Hadal RTN qaybta dambe Suldaan Maxamed Yuusuf Muuse oo loogu garan og yahay Abayle, waa suldaanka guud ee beelaha dega webiga jiinkiisa, iyo weliba aqoon-yahan Ibraahim Xasan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanadaasi.
Kuwa qalbiga ka qorqoro. Kuwa qalbiga ka qorqoro. Qurbaha jooga meelaha carrada.
Kusoo dhawo Suldaan barnaamijka La Hadal RTN iyo guud ahaan telefishinka RTN. Adiga iyo Maxamed soo dhawaada.
Waa ku dhownahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay RTN, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay barnaamijka, waa ku dhownahay.
Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dibadbax aad adiga mid ka mid a beelaha Kismaayo adigu aad suldaan u tahay ay ashtakoonayaan oo ay waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay inay cadaalad darro ka ashkatoonayaan. Bal haddaad dib ugu laabato, maxaad naga siin kartaa faahfaahin wixii ka dhacay Kismaayo ee banaanbaxa ah?
Faahfaahin aada u dheer, barnaamij aada u dheer ayaan u baahnaa inaan kaga hadlo. Horta Kismaayo waxaa ka jiro xasuuq, barakicin oo la barakicinaya Soomaaliya baantuuda ku nool webiga afkeeda, saddexda gobolna degta, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo. Barakicin weyn ayaa lagu wadaa iyadoo la rabo dhulbeereedkoodii iyo deegaankooda in lagu barakiciyo.
Yaa ku wada?
Waxaa ku wada qole isbahaysatay. Soomaalida kale oo dhan baa fawqaysa, waxaa la fawqaya baantuuda la fawqaya. Ka bilow golaha baarlamaanka weyn oo federaalka, kasoo bilow ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Hiiraan, meel walba ayaa fawqa ka socda. Kow waxaa ka mid ah dilka waa fara badan yahay. Aniga waxaan joogay Kismaayo, ninka dowladda Kismaayo soo dhisay baan ahay.
Yacni odayaashii ka qayb
Odayaashii ka qayb galay baan ahay. 3 sana Kismaayo joogay. Axmed Maxamed Islaam ninka ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay 2013 bishii shanaad ayaan ku dhawaaqay, taarikh 5 iyadoy tahay.
15-kan waxaan ku dhawaaqay Fartaag inuu madaxweyne ku-xigeen yahay. Muddo yar markaan joognay oo golihii aan la dhisin deegaanka, waxaa weerar soo qaaday nin markaas madaxweyne ma sheeganaya Muqdisho joogo, Xasan Sheekh la yidhaahdo, ciidan doon ku keenay, asoo diidan shahda markaas annaga Jubbaland ahaan aan degnay. Waxay ahayd qowmiyaddan inay baarlamaanka iyada ay u weynaato, guddoomiye baarlamaan ay hesho. Qowmiyaddan oo Baantuuda Jareerweyne loo Soomaalida ay u taqaano ayaa ku soconay, wayna noo qorneed shahdii. Waxaa soo waday ay doon ka keenay qabiilo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Dagaal buu abaabulay, isagoo wasiirkiisa gaashaandhigga wato, asoo abbaanduul wato, taliyaha ciidamada wato, ayuu asasay ku soo degay. Subaxdii dambe dagaal buu soo qaaday, wuxuu ku soo qaaday Jubbaland. Jubbaland waa famil dhan oo socday, qabiil walba ku jira ayuu ahaa, oo deegaankana ah, oo Baajuun ku jirto, Sheeqaal ku jirto, oo Gaaljeel ku jiro, wax walba ku jiro. Dagaal buu nagu soo qaaday. Maalintaas Axmed Maxamed Islaam wuxuu soo jiray Nairobi, anaa joogay. Dagaalku uu nagu soo qaaday Xasan Sheekh, dhalinyaro badan baa nagu hoobatay. Kadib waa ka xoog badanay isaga iyo dulmigu uu watay.
Suldaane, magaca aad ku hadlayso ahi waa magaca dadka deegaankaasi dega.
Dadka deegaankan ka hadlayaa.
Marka maxaa xaqiijinaya in Xasan Sheekh Maxamuud doon uu keenay oo uu dad laayay? Maxaa u haysaa xaqiijin?
Caddaan ayaan u hayaa, magaaladan dhex joogay maalintii amarkaas dhacay ayaan ogahay. Kadib annaga waa wada hadalnay Jubbaland ahaan, waxaa la yidhi xaq meesha kama socday, xal aan samayno, xal magaalada aan ku degno horta aan samayno. Xalkii wuxuu noqday in beeshaan la duusiyo xaqi ay lahayd.
Beesha adaa suldaanka u tahay.
Baasha aniga aan suldaan u ahay. Waxaa dhacday beeshaydii in baarlamaanka la yidhahdo labaad leedihiin, taasoo ka soo baxday federaalka. Maadaama ninkan oon isbahaysinahay oo meesha madaxweynaha ka ah oo dhibaatadana timid, is awood xoog sheegashana yimid, waxaan is idhi bal ameelkan ha daadinine sidii loo cabo. Tanasulaad baan samaynay, ilaan waqtigeedaa la gaari doonaa, one man one vote baa la gaari doonaa. Dib baan isu celinay. Kadib waxaa nagu bilowday dil bareer ah. Waxaa dhacday nin xamaali ku jiro oo Somali Star bakhaar ku yaallo, gabar iskale oo xamaali ku jiro in la soo dejiyo Baantuu ah, la xiro, habeenkiina badda afkeed lagu dilo. Maqalkiisa iyo muuqaalkiisaan hayaa. Magaaladan joogay, magaalada Kismaayaan dhaha joogay 2015 bishii labaad bay ahayd.
Muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday?
Wuxuu galabsaday ma laha, halkaasaa lagu xiray. Waxaa la yidhi Al-Shabaab baa tahay. Markaan meydkii tagnay waxaan arkay keliyihii oo ninkii ka jeexan oo halkaas ka jeexan, sawirkiisan hadda hayaa. Haddana waxaa dhacday geed odayaasha ay fadhiistaan warshadda galleyda agteeda ah, oo weliba loo bixiyey geedka kumadaha loo bixiyey. Anigoo fadhino, wiil mataatuu wado oo baasjiir ku wado magaalada ka shaqayso, nin inuu gaari dhinac kaga soo baxay mataatadii dad raacayo, gaarigii ninka waa reer baadiyo, gaariga wadistiisa ma yaqaano, gaarigiioo taagan intuu jug siiyey gaarigiisi la kullaaday. Cunugii intuu soo qabtay halkaan soo dejiyo, horta aynu kor dharbaahay, bastoolad madaxa kaga garaacay oo meesha ku dilay. Keligeyga ma fadhiyo, ninka waxaa dilaya odaygiisaa fadhiyo, dadkii oo dhana isla fadhiyo, oday dhaqan baan ahay meeshaan fadhiya. Waxaaba
Dadkaasi aad sheegaysa in la dilay, aad adigu goobjoog qaybtood u ahayd, ma heleen dhibaatoodii? Ma loo celiyay xaqoodii? Xaqoodii ma heleen?
xaqooda mahin. Waa fadhiisanay, waa fadhiisanay. Waxyaalo magara hataa South Africa ku dhicin baa laygala hadlay anigoo fadhino. Nin baa wuxuu igu yidhi haddaanan ma ku siin maxaad samayn kartaa? Anoo meesha fadhiyo, soo Rabbi ogyahay haddaan been ka sheegaa, Ilaah baa ii jeeda, ilaan cumri baan ahay, beri baan dhiman karaa. Uu sameeyey ayaan dhoweed waxaa la sameeyey in nin makaanig ah oo ka shaqaynaya gareej, nin gareejka ay isku qabteen oo gaari ii sameeyey, ninkaana mashquul baan ahay, gaarigaaga intaasaan ku sameynaa yidhi. Habeennimo inta la yidhaahdo gabar baa moobeel laga dhacay, gurigiisa la tago. Guri waxaa lagu galaa ileen meesha dowlad baa lagu sheegay, maamul baa ka dhisan. Maamulku waa inuu booliiska warqad lagu wataa, maxkamadda ayaa fasaxa. Gurigaaga hadda aan ku jiro maxkamad marka ay fasaxdo ama ogolaasha aan kusoo geli karaa, xoog kuma geli karo.
Walaalayaa tuug miyo banaanka iga mar buu yidhi. Maantana aniga adiga wax isku qabanay buu yidhi garaashka, haddana waad i haysataa. Nin baa yidhi ilow ilow gurigan galayaa. Kiibaa midi ninkii hab ku siiyey. Ninkiibaa midi hab ku siiyey, ninkii bay dagaalameen, way ku xoog badiyey. Kii la socday dhinaca bidax naaska korkiisu kaga dhuftay habad, saddex habadood ku dhuftay, uu meesha ku dilay. Haddii sharci jiro ama kala dambayn jirto ama maamulkii daraad anaga gacantayna ku soo dhisanay oon haddana weli tanaasul u samaynay, annagoo dhulkii aan 80% aan deganahay, 780 tuulaan deganahay, waraaqaan kuu keeni karaa, websitekaad gelin kartaa. Maamulkii noocaas ahaa ayaa ninkii nin la yidhaahdo Maxamuud Lugo Dheere uu yidhaahdo kuwan ha la barakeeyo, beerahooda ha la qaato, nin maqan inta waxba kuma laha, ninkii dhimasho ogol baa waxaa inta ku leh uu media ku yidhaahdo. Bal ma soomaalinimaa jirta? Soomaalinimo hadday jirto, federaalka dib ha isu eego, baarlamaan baa jira, dad baa barofesoornimo sheegta oo baarlamaanka jooga. War barofesor xageed wax ku baratay? Haddaad Soomaaliya wax ku baratay, koonfuriyaa u dagaalamay, keli asaylayaa lagu gumaystay, haliyeyga koonfur oo ama gobonimada keenay mise makanjilaa la yidhahdaa. Soomaalida waxay u taqaanaa Nasiib Buunte, qoomiyadda Nasiib Buuntaan ka mid ahay. Sidee aniga aan 7 xildhibaan ku helay, adna 62 xildhibaan ku heshay? Soomaaliya waa inay dib u heshiisiin samaysaa. Kismaayo dib heshiisiin kuma dhicin. Intaan joogay 3 sano Kismaayo joogay, hal sanona waxaan joogay Xalane Muqdisho. Saddexda sano joogay qof ii baahdo yidhaahdo raalli ha u yidhaahdo ninka wasiirka oo gaaljecelka ah, Gaaljecel baa ii yeereen, hadal baan weli noo dhammaan dhexda noo jooga, sameyn bay igu xireen. Waxay yidhaahdeen dhibaatada 27da saadan dhacday war naga raalli ahaada. Afar neefoo ari bay qaleen, sabeenna way soo xireen.
Way.
Id ilaa waktigan qabatay ee dib u heshiisin kama jirto.
Jubbaland haddaad dib ugu laabto, Suldaan, waxaad ka mid ahayd ismadii xaggaasi tegey ee 500 oo ahaa madaxweynaha wax ka doortay ayaa ka mid ahayd. Haddii aad sida aad sheegtay shaxdu ay ahayd in idinku aad heshaan guddoomiyaha baarlamaanka, habqaybsigii beelana ku salaysnaa, idinkuna aad hadda si aad xaqiijinayso aad sheegayso aad dhul badan ka degtaan gobolladaas, saamigii aad hesheen see buu yahay?
Saamiga heshay, saamiga aan helnay saami annaga noo qalmo ma aha, marna inuu noo qalmo ma aha. Waxaan fiirinay danta dhul. Horta ninkii degan ayaa dhibka ku dhaca, nin aan deganin muxuu ku dhihi karaa? Uu tegay in contract oo labadoo soo helo Nairobi aqal ka dhista ayuu diyaar u yahay. Laakiin aniga waa deganahay dhulka, dhibka anaa igu badan inay uga dhacno, alxamdulilah baan leeyahay. Dhulka waxaa degan Soomaali Bantu, keligayna ma deganin. Dhinacaan ka soo bilow dhinaca Afmadow ilaa Faafaxdhuun ka gey owliha, beesha Soomaali Bantu keligeed ma deganaa. Dhinacan webiga marka dhinacaas laga geeyo oo la tago Weel Maarow ilaa Farshabeel ilaa Gondoobka, dhinacaas waxaa naga xiga Ogaadeen ilaa Faafaxdhuun ka geey.
Way.
Dhinacaana Sheeqaal, Biimaal, Tuni, Ibaajuun inta lala degan ma inkirsanin. Laakiinse xasuuqa iyo baraka'a oona lagu wado haddii la deen waayo, waxyaalaha dadka aan xisaabtamaynin sameeyeen baan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Way. Dibadbax baa dhacay, dad baa la xirxiray sida aad hadda sheegtay. Maamulka, adigu suldaan baa tahay, ma la xiriirteen Jubbaland oo ma kala hadasheen dadka xiran oo aad hadda sheegaysa iyo dadka banaanbaxay ee ka cabanayay waxa in xaqdarro lagu sameeyey oo aad leedahay waa xirxiran, ma la hadasheen maamulka?
Maamulku waa la hadlay. Saacaddan hadda aan kula fadhiyey waxaan u yeeray nin la yidhaahdo Maxamed Fanax, daraadna waan u yeeray, igama qabanayo. Hadda waxaa la ii sheegay guddoomiyaha gobolka inuu meeshan joogo, degmada inuu joogo, nin la yidhaahdo Gooni. Nimin baan u diray, weli ma kulmin ani iyo Gooniga. Qof ku yasaayo kule TV-bu kuleh kuma soo noqon kartid beertaada iyo gurigaaga kuleh.
War waxyaalaha uu ku hadlay maanta lagu dheere ma waxba? Nin mas'uul noqon kara miyahay? Waa nin hinjabaad wado. Waa in hinjabaadii sida jibaabteeda lagu heli lahaa aan ka fikiraa. Ma ogi inaan lagu dheer u galo alaw sidaanaa jirta dhaho ha iga sugin.
Way arrinta kale aad sheegaysa waxaa ka mid ah in nin ka mid ah ciidamada xoogga ee Soomaaliya qaybtooda ee Jubbooyinka oo adiga aad Suudaan tahay inuu xiran yahay. Warkaas maxaad nooga xaqiijinaysaa?
Waxaa xiran ninka la yidhaahdo Maadey Usmaan Kasamiya la yidhaahdaa. Maadey Usmaan Kasamila wuxuu ku dhashay meel degmada Jilib u jirto 9 kilomitr la yidhaahdo tuulada Isbooley. Maadey Usmaan Kasamila ninka keliya aniga aan ka dhaarto waay oo Soomaaliya Baantuuda Jubbaland sarkaalka ugu weyn waay. Waa la xiray asaga iyo
Maxaa xarigiisa, muxuu xarigiisu sababsaday?
Waxaa harigiisu sababsaday oo hadda ay isoo gaartay markii dhibaatooyinka dhaceen, ninkii kow aniga aan la xiriiray isagu ahaa. Siday wax u dhaceen baan weydiiyey. Sideed suldaanku ula hadashay ood warbixiyaan u siisay baa lagu xiray Maadey. Isaga iyo Ruqii iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdi baa xiran. Cabdulaahi Sheekh Cabdina magaalada imaatanka uu imaanayay oo dadka oo degmada Jilib jooga oo kooxdan oo arbishka ayuu ku jiray. Dadaal aan samaynay baan ku keennay inaan amniga aan ku dadaalno. Cabdulaahi Sheekh Cabdiga
Wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab
ayuu ku tirsanaa. Dad badan maxaa hadda oo Mansuur Robow baa jooga, sheekhi kale oo ceerkaa jooga, wax looma dhimo. Marka Cabdulaahi Sheekh Cabdi sababta oo loo xiray intifaadada ku dhacday meesha adaa ka dambeeyey baa loo xiray. Intifaada waa la samayn karaa hadday meel dowlad ku jirto, mudaharaad waa la samayn karaa.
Yani mudaharaad.
Mudaharaad waxaan u samaynayaa inaan wadankii aan leeyahay aan deganahay wadani ahay. Moogaani qaraxna meel ma geliyo, ninna ma dilin, gaari safarana qarax kuma samaynin. Waa samayn karnaa, laakiinse gaarigaas waxaa la arkaa ummad aan wax galabsanin inay saaran yihiin. Hal qof baa qof iga dilay aniga.
Way marka sarkaalkaasi waa xiran yahay.
Hadda waa xiran yahay. Saacaddan hadda aan kula hadlaayo ayaa la xiriiray Kismaayo. Maadey Usmaanka Samila waa xiran yahay. Waxaan ugu baaqayaa, ma aqaan aniga qoladan kaloo dabakaruubka oo meelaha laga magacaabay xogaanka Jubbaland, haddii aan hogaamadii aan ka mid ahay, Maaday saacadaha ugu dambeeya waa inuu ila soo hadlaa.
Way
Waxaan baaq u dirayaa Axmed Maxamed Islaam, Maadey Usmaanka Samila waa in xornimadiisa loo eliyaa.
Way Suldaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaa isna nala jooga Ibraahim Xasan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaankaasi, iyaguna ka cabanaya. Ibraahim, soo dhawow. Suldaanku wax badan buu iftiimiyey oo ka hadlay oo uu sheegay ka cabanayo dhibaatooyin loo geystay dadka uu isagu suldaanka yahay, adigu aad ka mid tahay. Maxaad naga biirin kartaa adigu?
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka ugu horeyso waxaan mahadnaq ujeedinayaa bahda SRTN TV oo maanta nagu casuuntay inaan qayb ka noqono barnaamijkooda La Hadal RTN. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya marka hore. Marka xigta, intaan u galin qodobada dooda ku salaysan, waxaan rabaa inaan tacsiim muga ujeediyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tagay victimkii sida gardaran loogu dilay magaalada Kismaayo, gacanka xaqdaran ay dishay. Waxaan aan ugu baaqayaa dadka emotional feelingka uu kiciyey ilaa hadda kacsan social mediaha iyo meel walba ka kacsan inay alinta ay dejiyaan, qaab diplomatic ama strategic ana aan u hadalno oon sharci iyo maamul meesha hadduu ku jiro nidaamkii loo mari lahaa oo xadidan, sida maanta oo aan ka hadlayna RTN la hadal dadweynaha oo kale, in caalamka bulshada kale Soomaalida aan la hadalno, aan bal tan ma noo qalantaa, insaan heerkan wax la egno lagu subiyo ma noo qalantaa. Marka suldaanka aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wax badan buu ka hadlay oo jira. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadka u ololeeya arrimaha xaquuqda ee dadka codkoodii aanan banaanka aan usoo bixin. Markii aan luqadda qalaad u dhigana waxaa la dhahaa marginalized and minority community advocacy. Waxaan nahay urur isku abaabulay iskoodii kadib markii aan aragnay tan maanta ka dhacday soo Kismaayo oo kale, si aan ka hortag aan aga sameynay intaysan taa dhicin oo kale, inaan ka hortag u subino ummaddii codkoodii hooska ahaa, si aan u keenno masraxa cid walba ay ka daawan karto oo dhibaatadii markaa haysatana caalamka intiisa kale ay u arkaan.
Sababtoo ah waxa aan intaas kaga gool leenahay inaan dhibka nagu dhacay aan u helno damiin, aan u helno markhaati, aan u helno dad maanta berri haddii ninkaan wax igu suubiyo kan baa ka daqanaya. Marka isku danqasho inaan helno. Marka aad iyo aad baan aaga xunnahay horta sida ka dhacday magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Haddana waxaa intaa kasii daray in madaxweyne ku-xigeenkii maamulka hadallo dadka deegaanka dhammaantoodaba kiciyey. Bantu ama dadka wajiinka webiga degan keligii ma degana, waxaa degan qowmiyado fara badan baa degan oo intoodaba qurbo joog ka mid ah. Marka wuxuu xalaaleeyey in xaqoodina la qaadan karo, dhulkoodina la qaadan karo. For example, aniga 27 sano waxaan ahaa dadkii waddanka kasoo barakacay ee joogay Kenya oo qurbo joog ah. Waxaa ku yaalla Jubbooyinka, beerahayga ku yaallo, gurigeyga ku yaallo. Berri waa noqon karaa, waan tagi karaa, inkastoo hadda gurigii sida uu hadda warbixinta uu social mediaha ama mediaha uu soo geliyey uu xalaaleyn intaa la sameeyey. Runtii waxaa aan ka mid ahay dadkii maanta guryahoodii loo bareerayey ama in la boobo caadi laga dhigay. Marka runtii arrintaas waa arrin aan qof mas-uul ah aanan ku habbooneyn inuu ku hadlo, oo aad iyo aadna aan aga xunnahay haddaan nahay dhammaan aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka.
Waxaad ii sheegtay Waxaad ii sheegtay in aad dhowaan Kenya sidaad la socotid iyo Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR la yiraahdo, waxyaalaha isku afkarteen waxaa ka mid ah dadka qaxootiga ee Soomaalida in la celiyo oo lagu celiyo deegaanada ay ka yimaadeen. Saad ii sheegtay, dad badan oo adiga aad ka mid tahay ayaa jooga halkan oo xerooyinka qaxootiga ku jira.
Ka mid ah, aan ka mid ahay.
Marka maxay saameyn keeni kartaa arrintan?
Arrintaa waa arrin aan u istaagnay bilowgii bishii May sanadkii tegey, sanadkii hore, markii mataqaanaa madaxweynaha Kenya iyo maamuladii ay ku dhawaaqeen in dadka qaxootiga Kenya ku nool dib loogu celiyo. Heshiis tripartite ana uu jiray oo saddex gees ah dowladda Kenya iyo UN ta Soomaaliya ay isku raaceen, oo ah dadka deegaanada ku nool inay ay Soomaaliya ku noqdaan si iskooda ah. Laakiin aniga waxaan ka mid ahay dabcan oo wax lagu faana ah ee dadkii wax kusoo bartay ee xeryaha Dhadhaab ilaa iyo dugsi sare, dugsi hoose kasoo akhriyey, jaamacadna ka akhristay magaalada Nairobi. Weliba bixinta jaamacadeyda ay qayb ka ahayd hay-adaha daryeelka arrimaha qaxootiga u dagaala. Runtii wixii aan bartay lama jiifan, oo waxaan noqday inaan masraxa miiska soo saaro dadkii aan meesha aan wax kusoo bartay iyo dadka wax u bartana aan advocacy u suubiyo. Runtii waxaan la kulannay maamulada ugu sarreeya ee dalka Kenya, kuwa UN ugu sarreeya. Waxaana qayb ka ahaa petitionkii ee dowladda Kenya loo qoray oo ah in dadkaasi aan lagu celinin gudaha wadanka Soomaaliya, rabitaankoodana lagu celiyo, aysan lahayn goob xalaal ah oo lagu celiyo, oo aan u sheegnay dowladda Kenya hadday Soomaaliya nabad tahay oo lagu noqon karo, KDF ta Soomaaliya maxay u joogaan? Sababahay u joogaan maxay tahay?
Way arrintaas kusii daadegi mayno, laakiin waxaad ii sheegtay oo kale in dhibaatooyinka ay ka mid yihiin inaadba ka cabsi qabtaan inaad ku laabataan, maadaama hadallo hadda ay ka soo yeereen sidaa hadalka u dhigtay suldaankuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka. Marka laabashadaasi inaad laabataan iyo in hadalkaasi kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka iswaafaji.
Runtii waa arrin oo danqasho aad iyo aad u fog dareenka dadka hataa qaxootiga oo dib uu noqonaya, sababtoo ah tirada hadda laabanaysa aad bay u yara badatay sanadka lasoo dhaafay iyo haddoo kale oo dadka diyaar ay u yihiin inay ku noqdaan dalkooda. Laakiin markii aan dhagaysanay hadalka madaxweyne ku-xigeenku ka dhawaajiyo ah mar haddaad maqan tahay dhulkaada iyo gurigaada waxba kuma leedihid, waa la boowaya ama xoog baa meeshan ku qabsanay. Runtii arrin hataa dadkii mataqaanaa back upka ama fikradoodii ku jiray inay waddankoodii tagaan, jaa waxaa meesha sawir ka arkayaan in guryahoodii jaa la qaatay, beerahoodii jaa la qaatay, dhulkoodii jaa la qaatay, oosan waxyaabo ay ku noqdaan aysan laheenba. Marka arrintaas laftigeeda waxay dabdhac ku suubinaysaa dadka maanta diyaarku ahaa in iskoodii ay u noqdaan oo waddanka gudihiisa ay ku noqdaan. Marba haddii madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii guud regionalka ahaa ee ka arriminayay magaalada ceebeedka Kismaayo iyo Jubbaland State oo dhammaanba uu xalaaleynayo oo uu leeyahay haddaydan dhulkaada aadan ka maqan tahay waxba kuuma yaalla meesha. Marka waxaa meesha ku cad in hataa tan abkii dadkii isdiiwaangelinayay oo inay dib ugu noqdaan ama xeryaha qaxootiga Kenya ku yaalla ka noqonayay ay arrintaasi ku tahay back up oy dib u gurasho sameynayaan. Marka saameyn aad iyo aad u weyn bay arrintaas ku tahay.
Way
Marka haddaanan jawaab degdeg aan laga bixin ama uusan raaligelin ka bixinin arrintaasi, dhabar jab bay ku tahay dadka qurbaha ka imaanaya kuwa maanta qaxootiga waddanku noqonaya inay maalgashaan rabaan.
Suldaan, haddaan ku imaado, waxaad sheegtay hadda aad ka hadlaysay in rag ka tirsan Al-Shabaab ay soo baxayaan Oo ay sida muuqatana dowladda federaalka iyo maamulada ay isku soo dhiibayaan oo ay kasoo laabanayaan Al-Shabaab. Sarkaalka hadda aad sheegtay aad tiri waxa uu ka tirsan yahay dadka aan suldaanka u ahay. Ma jiraan oo dhibaatooyin kale oo ka dhacaya deegaanadaas aad adigu suldaanka u tahay oo dhibaatooyin la xiriira ama aad kala kulmi karto marka laga soo tago Al-Shabaabta xukunta oo dadka caadiga ay geysanayaan? Faquuqyada ka hadlaysa baa dad ka sii hadasho.
Faquuqyada la geysanayo dadka hadda gudaha xukumo Al-Shabaabta ah iyo kuwanba labadaba waa systemkooda waa hadda isku mid buu noqday
Iyo kuwa Al-Shabaab iyo dhinaca kale ula jeedaa.
saacadan hadda la joogo. Waa xukunka hadda ka socda Kismaayo, sababtoo ah ninkii meedii intuu istaagay dhulba kama lihid Kismaayo, beer ma lihid yidhi, nin maqan waxba ma lahaan kara yidhi, iyo nin zaracii kuu baxay 60% canshuur kaa qaaday. Hadda shalay waxaa iga soo gaartay tuulo la yidhaahdo Manyikole, tuuladaaba la yidhahdo Manyiko, waxa waye qabiilka degana Manyika la yidhaahdaa. Nin tuulada degan in beertiisa nin xoogay waa shalay toole.
Yuu ka tirsan yahay ninkaas?
Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, waana dadka Jubbaland qabiilada dego ayuu ka mid yahay. Tuulo la yidhaahdo hadda habaryartayba degan oo Wirkoy la yidhaahdana sidaa isi lamida ayaa ka dhacday. Marka ninkii meesha ama Wirkoy ama Manyiiko ka soo baxo Kismaayo yimaadana, hadduu lagu dheero u joogo uu leeyahay meelba ma lihid, oo mooryaantiina dilayso sheeganayso booliis baan ahay. Oo booliiska ma dadkuu dilaa? Booliis anaga waan soo marnay, Siyaad umri baan ahay. Booliiska naagtaad hataa haddaa isqoontaan, waraaq buu markii hore lagu soo dhibay opiga la yidhaahdo. Waraaqda haddaad soo raaci wayso, qoftaad dilka u geysatay iyo warqaddii iyo hal booliis baa kuu imaanaya, soo bax baa lagu leeyahay. Haddaad diiddo booliiskii booliiskanu doonanayaa. War qof inta loo tago oo liyaabad lagu dhufto, haddana maamulkiiba yidhaahdo waxba ma lihidaan. Anoo joogo ayaa daaxaafad la yidhaahdo Daab Yeembe inta dhul agaf la geliyey oo Cabdirashiid Shuukow iska leeyahay oo naag kale Ruqii la yidhaahdo leedahay, naag kale Xabiibo leedahay la yidhaahdo, agaf la geliyey ayaa la weegaaray. 27-ka sano aan maqnayn ay meesha degnaayeen, 1000 shilin ay ka yimaadaan oo Dhoobley ku yimaadaan ay waayeen. 1000 shilin oo Kenya waa la wayn karaa, duruuf baa yeeshay. Waxaan leeyahay
Cabashadiina ma gaarsiiseen dowladda dhexe ee Soomaaliya?
dowladda dhexe baaba aabbowga ah, sababto hadda aan kuu sheegay 2014 Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisa dagaal soo qaadeen baan ku yidhi oo yidhahdeen Jareer waxba kuma laha meesha.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waayahay.
Maxaad Axmed Madoobe Jareer aad meesha aad noo leedahay 4.5 bay yihiin.
Waay Xasan Waay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa baxay, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa iminka dalka u taliya.
Marka ayaa u dacwoonaysaa.
Cabashadiina ma gaarsiiseen?
Farmaajo ololaha wuxuu ku soo bilaabay Ohio, meesha aan u badannahay America. Hadda ayaan ku maqashin karaa waxyaalaha uu ku hadlay markuu Ohio joogay oo ololahana ku soo galay aan ku taageernay. Maalinta Farmaajo la doortay anaa ka mid ah telefisyoonkan ka hadlay oon ku taageeray. Nin walba markuu ololaha galaayo alla ka absi ayaan samaynaya buu dhahayaa. Maalintaa kursigaas fadhiistana khaa'inimo iyo sidee guri ku dhisatay buu wadaa. Farmaajo hadduu ololaha saas ku soo galay, aniga maxaa 7 xildhibaan isiiyey, adna 62 xildhibaan ku sii wariyaygaa tahay.
Way anigu kuma jawaabay, laakiin waxaan gelayaa dooda dhinaceeda kale.
Haye haye,
Dowladda dhexe cabashada aad hadda sheegayso ma u gudbisay?
waan u gudmay, waa u gudbinay. Shalay baan email ugu gudbinay ninka gacanyaraha Farmaajo ahaa, nambarkiisaan hayaa, oo weliba mutacalim ahaa, nin ka dhiga iskuul ka dhiga America ah, ma fahamtay? Waan u gudbiyey, jibaab iima soo celin.
Way Maxamed hay, maxaa Ibrahim, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku kordhin lahaa qodobka ah, mala xiriirteen dowladda federaalka ah? Cawashadiinii ma u sheegteen oo kale? Runtii waxaa joogo oo hadda aqalka sare iyo aqalka hooseba waxaan leenahay representative oo dad oo la matala, micnaha dhibaatada aan qabno sidoo kale aan u jeedino.
Wakiilo.
Micnaha direct oo lama contact gareyno madaxweyne Farmaajo, laakiin xildhibaanadeennii dadka annaga noo matalayay aqalka, dad aan la xiriiray shakhsiyan ayaa jira Oo aan arrimahani kala hadalnay si ay dood aga dhiibtaan ama ra'yigii annaga aan wadanay ay xataa baarlamaanka ay motion furan oo laga hadla ay noqoto, sababtoo ah ilaa hadda laakiin wax jawaab aan ka helnay ama waan sheegnay ama maan sheegin ma laha.
Xildhibaanadiina ma la xiriirteen? Idinku matalaan.
Sababtoo waxaan warbixin ku haynaa ama aan ognahay in dadka noo matala laftigoodii aan ahayn dad mataqaanaa taa hadday warbixinta ay jeediyaan oo cabsi darteeda aan ujeedin karin, haddana ayna matalaan.
Oo la xirayo.
Xildhibaanadii idinku jiray labada aqal ee dowladda federaalku aragtidiinii iyo waxaad ka cabanayseen ma gudbin karaan. Maxaa sabab, maxaa keenay? Waa xilli xasanaad buu leeyahay, waa xildhibaan, maxaa sababay? Suldaan, haddaan ku siiyo.
Suldaan.
Waxaa sababay maaday sirkaalka hadda xiran wuxuu ku xiran yahay maxaad suldaanka ula hadashay? Maaday Ismaanka Samiya oo hadda Kismaayo ku xiran iyo Ruqiyo iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Maaday waxaa la ii soo gudbiyey sababta aniga aad riboodka suldaanka u siisay maxay tahay ku xiran yahay. Xildhibaanada aan leenahay waa 7, federaalka 7aan ku leenahay, 62da famiilada qaybsan 7aan ku leeyahay. Laba qabiiloo ugu xoog weyn oo Soomaali hadda xoog weyni sheegatan waan ka tira badnahay. Population markii la yidhaahdo ama tirakoob la sameeyo waan ka tira badnahay. Toddobana waan leeyahay. Toddobadii waxay ka baqayeen hinjabaad. Maalin dhaweed waad aragtay nin baa la weeraray gurigiisii, 5na waa laga dilay, isagana waa la dhaawacay.
Adigu xildhibaanka aad ku leedahay federaalka, cabashada hadda aad jeedinayso iyo dhibaatooyinka aad ka tabanayso Jubbaland iyo deegaanadaas, maadaama uu adiga wakiilkaaga yahay dowladda dhexe, ma u gudbisay, Suldaan?
Xildhibaanka hadda aan isleeyahay oo macnaha aan website-kana kala xiriiray welina jawaabtiisa aan helin waa Professor Dhalaha. Dadka meesha ku jira hadda asaa u weyn oo asaa u magac weyn. 7aan leeyahay. Maxamed Nuur Shambara wiil la yiraahdo oo degmada Jilib ka socda, degmadayda ku socda ayaa jira oo xildhibaan ah oo Kismaayona ka baxay oo dadka Kismaayo laga doortay ah. Gabar ayaa jirto oo Maryan ayaa jirto oo
Adigu cabashadaada waad gaarsiisay, laakiin weli wax jawaaba kama.
Wax jawaab ah kama bixin,
weli jawaab kama helin.
Maxaad ku kabaysaa, Ibrahim?
waan gaarsiinay. Runtii waxaan ku kabayaa marka hore dadka waxaa iskaga qaldan representative. Representative marka lagu dhaho waa waxaad matalaysaa codkii shacabka ama bulshadii aad kusoo dooratay, kusoo magacaawday, codkoodii wakiil baa ka tahay.
Wakiilka aad ka tahay.
Marka ilaa iyo hadda wax reaction ah oo arrimahan ka dhacay, ama banaanbax ha noqdo ama dilkan la geystay ha noqdo ama waxyaabihii hore u jiray ha noqdo ama xuquuqaadka ka maqan ha noqdo, wax qof shakhsiyan oo representative ah intuu meel soo istaagay ama federaalka istaagay oo dhahay ma jiro. Annaga waxaan baa naga maqan, dhibkaan baa nala geystaa.
Maxaa ugu wacan?
Marka arrintaas iyada ah waxaan ka dareemi karnaa inay meesha ku jirto baqdi naftooda ay u baqayaan, oo haddii ay warbixintii meesha ka jirtay, xogtii ay jeediyaan, ay halis tahay in guryahoodii lagu weeraro.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Marka taas waxay ka doorbideen marka wax walba u sheegto inay ay qariyaan oo hoosgeliyaan oysan usoo bandhigin dadka iyaga la midka ah, oo si warbixintaas ay u noqoto wax mid wax ka qabasho leh. Marka arrimahaas way jireen. Marka waxaan annagaba aan hadda aan ku magacaabnaa markii horeba inay yihiin puppet representative. Luqadda qalaad waxaa la lahaa gogol saar representative ama dadna matalo oo laakiin gogol saar ah. Markii muuqaalka aad fiiriso iyo markii aad weji ahaan ka fiiriso waa dadkan, laakiin matalaadii marka loo dhaho sidii waxay u dhaceen wax uma sheegi karaan. Baqdin iyagoo ka baqaya in mataqaanaa ama xilkoodii loo imaado ama naftoodii loo imaado.
Suldaan, hay.
Sida wiilka sheegay waaye, waxaa dhacday nin aan habeen hore aan u galay Kismaayo uu u yidhaahdo kulama hadli kari suldaan.
Yuu yahay ninkaas?
Waa beeshayda ku tirsan yahay.
Muxuu qabtaa? Muxuu yahay?
Waxaan iri xerada qaxootigu degan yahay meesha anaa dejiyey barakayaasha meesha la leeyahay daliiska Waamo.
Xildhibaan.
Anigii Axmedaan u saameyn oon dejinay meeshuu degan yahay. Ninkii markaan la hadlay wuxuu yidhi hadda haddaan kula hadlo beri gurigaygaa la imanayaa, sababtoo ah registration ah telefoonkayga ku jira. Waa garaystay. Rasuulkaa la yidhi sahaydaada ciidankaada ma dhamee ha dagaalin. Ani nin maadi iyo diini soo bartay, carabiga aada uga dheereeya baan ahay. Marka waxaan ogaaday ninka inuu gar igala hadlayo. Ninkii kale oo riboodka i siiyey waa tan kan hadda xiran. Ma fahamtay? In jirdil loo geystaa dhici karta. Kan waxaana u diiday inuu dhibkan loo geysto. Subaxdii ilan xamaali inuu aadu rabaa, ilmaha wax ka rabaan.
Ninkii SNN oo ciidamada Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, 850 dhalinyaro aniga gacantayda kusoo rejistareeyay, hadda 450 ay ka joogaan xerada oo dhowr sanana joogaan, 2015 ilaa waqtigan ay joogaan, minshaarna qaadanin. Ninkii u tagu soo qabto xiray oo xalay meesha ku jir dilay, ma meesha ma meel nin ku hadli kara ma yahay?
Way.
Haddana oo lagu leeyahay madaxweyne ku leeyahay, war guriba melihid bajareer haddaad tahay, dhulna melihid, mana ku soo noqon kartid.
Way. Way.
Wallaahi waa soo noqonayaa maalintay noqotaba.
Way. Waayahay, waxaan markaan saarayaa aan jeclahay daawadayaasha inaan u gudbiyo codkaasi ay suldaanka iyo cidda uu matalahay ay ka cabanayaan oo la xidhiidha in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ee la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaaji Luga Dheere hadal uu ka jeediyey madal isagoo ka hadlayay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, hadalkaasi oo ahaa in ciddii ka baxda deegaanadaasi oo weli ku leh aysan dib ugu soo laaban doonin. Muuqaalkaasi ayaan jeclaynaa markaan inuu ku duwo.
Kuwa qalbiga ka qoqoro qurbaha jooga, meelaha carradaas dibadaa jooga leh, dhul aan leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhul ninkii ku nool ee dhista ee ku dhinta baa iska leh. Imoo kale dhulka daa leedahay waa idaacadaha ka maqlaa, dhul aan ka dhaxay, anna xaggaa degnaa, dhul aan ka haystaa. War dhulku waa la dega haddaad ka tagto, haddee beer aheyd, haddee guri aheyd, haddee dhul aheyd, haddaa ka tagto waa la degaa. Ninka xoraystaana degaayo, adig ma calaamad gaara kugu taal, laakiin qalbiga ka qooqa maqaayad khamraan ka soo hadlayo dibadaas ku taalo. Mac salaama, mac salaama. Qalbiga qooq iska dhaaf, baa laga soo gudbay. Haddaad xoog nooga qaadi karta, ima xoog nooga qaad.
Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Lugu Dheere hadalkiisaasi xanaf ayaa ka dhalatay. Dad badan oo qurbaha jooga ayaa iyaguna sidaas oo kale uga cabanaya. Markaan kasoo tagno arrintaas, Suldan, deegaanada aad adigu matasho ee suldaanka u tahay ee jiinka webiga dega, dadkaas sida hadda sheegtay dhibaatooyin badan baad jira, weli waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Maxaa loo xoreynaya deegaanadaas? Jubbaland weli Kismaayo ayay ku sugan tahay, odayaasha wax kasoo dhisa ayaa tahay, maxaa deegaanadaas loo gaari lahaa kula tahay?
Deegaanadaas waxaa loo gaari la-yahay waxa la yidhaahdo urfiyoobi ayaanan jirin, sababtoo dadkii meesha waa wada tageen, urfiyoobi baa lagu wada tagay. Hoggaan madaysan baa lahaa, hal hoggaan baa lalahaa oo wasiir matalaya, madaxweyne matalaya, wax walba matalaya, odayaasha laakiin la tashanayo. Runtii ma waxa waaye ammaan igama ahe, waxaanan ku arkay ninka hoggaanka meesha ah awal hore wuxuu ahaa waxuu ku dhaqaaqi rabo beel walbo ayuu galabnimadii u yeeri jiray, beel hebel imaada, waa la fadhiisanaa, saanaan samayn rabaa, bakeerigaanaan biyo ku shubi rabaa, maxaad ka qabteen? Markuu ka dhegeysto haddana beel hebel imaada, markuu dadka la tashto ayuu wax magacaabi jiray. Gadaashan dambe gadaashiisa waxaa lagu qaraacay gurbaan. Marka qofka hadduusan intaasoo sanana oo duurkan ku jiray nabadgelyada oo goboladanna ku dadaalayay, kadibna uu dad wanaagsan gadaashiisa ku waayey, siday dadka rabaan buu u dhaqmaa. Waxaan haraynay ciidan ha la soo harayaa la yidhi. Ciidankii harayntiisa dhibta lagu maray Ilaah baa sheegaya. Ma dhahaya hadda meediyaha in qof waalan hadal sheegay qabiil dhan uu ambaaraya, ma jeeli meediyaha ku ambaarayo. Markii ciidankii hala haray la yidhi, dhul ninkii degan baa ciidan badnaanaya. Isla markii 850 dhalinyaro habeen iyo maalin, hal habeen iyo hal maalin ku haroodeen oo beeshayda ah. Beelihii kale oo isqaadqaadayay waxaa laga waayay 80 habo, 80 habo aa laga waayay. Waxaa dhacday ilmihiioo karuudkii ku jiro, sarkaal Kenyana u sheekaynayo in mataatuu qarax laga soo buuxiyey, ilmahayga dhexdood lagu qarxiyo oo ilmihii dhimasho iyo dhaawac qaar laygu keeno Xamar anuu Xalana joogo oo ayaa dhacday. Marka waxaa jira ciidanka la qorayaaba loo diidan yahay beeshan inay ka mid noqoto. Marka Haa, hataa Muqdisho, sababtoo ah Bariiri Awdheegle waad maqashay kolley, TV baad joogtaa.
Beeshaada waa suldaanka u tahay.
Maandhowaad Bariiri markii laga hadlaayay, Bariiri dadka degan waan aqaanaa, aniga nin ku dhashay dhulkan ahay.
Oo dhulkaasna iskuul ka bartay, dugsiga Allah ida Muqdisho ku jiray. Bariiri Awdheegle, Quraabane iyo waxaa dega Begedi oo Soomaalina ah. Nin baa ka hadlay, wuxuu yidhi aniga Bariiran u hadlayaa, dad baa la doqeeyay beeralaya, hebel hebel Gurxan baa la yidhaahdaa, hebel saan baa la yidhaahdaa. War Bariire Gurxanna ma dego oo hebelna ma dego, Abow Umar Malaaq baa dega, waxaa dega reer Maxamed Xaaji baa degaan, waa la yaqaanaa, magaca la yaqaan. Maalan hadda markii Qardho la sheego, hebel hebel la sheego, Maamow, haddii Qardho nin joogo yidhaahdo Maamow Guurow baa la yidhaahdaa, reer Qardho waa imaan leenahay. Maamow Guurow wuxuu ku tagay Qardho socod, laakiinse Guuraaw wuxuu lahaan karaa Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinku ku dhalan karaa.
Way arrintii kale haddaan u laabano, saraakiil ka tirsan ururkaasi oo uu ugu dambeeyey Abu Mansuur ayaa ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay wadahadal la furayso. Reerka adigu aad u tahay suldaanka, hadda waxaad ii sheegtay in sarkaal ka mid a uu ka soo baxay ururkaasi oo adigu aad wax ku lahayd.
Oo Haddan xiran, maantaba la xiray, shalay markii intifaadada dhacday.
Muxuu u heli waayey xaqa ay heleen kuwa kale oo horjoogayaasha ah sida isagoo kale?
Wuxuu heli waayey dhibkaba waxaa ka socda. War halkaas ka lis, anna halkaasaan anna aan halkaan aan ka lisayaa. Anisaan u arkay markaan arag aan ka shaqeeyey ra'yigaygii, kan gudaha ku jira iyo kan banaankan jooga waa inay isku mid yihiin. Sababtoo ah markii Cabdulaahi Sheekh Cabdi aniga aan la hadlay oo hadal fiican tusay, aan idhi dadkan waa deegaanka, ninkan aan madaxweynaha ka dhiganay Axmed Maxamed Islaam, aniga saxiixigaygaa looga dhigay, soo bax, imow, la shaqeey, dhulkayna aan nabadgelisano. Ilaan hal kursi way, kursiga qabiilo dhan qayliyan kuma fadhiisan karaan. Saddexdayna daba saddex madaxweyne ma noqon karna sidaad Soomaali ka socota oo kale noti.
Waa yimid
Hal qof baa noqon kara beel ka socda. Hadduu ninka absa Ogaadeen ku socdo oo intaasna soo dagaalamayo, ha fadhiisto tooskiisa.
Suldaan, Waa yimid Cabdullaahi, wuxuu ka soo baxay ururka Al-Shabaab, deeto muxuu la kulmay?
Waa la soo dhaweeyey, gurigiisuu tagay, gurigiisuu fadhiistay. Xil hadda loo dhiibay ma jiraan. Kuwa isay ka liito soo baxay baaba waxaaba loo dhiibay amniyaadkii iyo waxaas loo dhiibay. Ma fahamtay? Waa ku sabar qabnaa, ha fadhiyo.
Waa la xiray, muxuu sababtay?
Hadda shalay meedaraadaa la xiray, habeen horaa la xiray isaga iyo Maaday iyo waxaa la yidhi Ruqyo. Sidee dhaqdhaqaaqan la sameeyey kan baa ka dambeeyey baa loo xiray. Ilaa ninka dadkan waxay og yihiin buu og yahay in muddo aba nin dagaalamaya yahay.
Way Ibrahim, maxaad ku biirin lahayd?
Runtii qodobka ah maxaa hore loogu socon waayey oo dhulkan amniyaadka weli ay gacantooda ugu jiraan dib loogu bixin waayey oo dowladdiina ay xayiray, dadka deegaankana xayiray. Runtii markii aad arrintaa fiiriso, annaga markaan nahay dadka arrimaha siyaasadda sida cad ugu kuurgala, waxaan dhihi karnaa dhowr siyaabo oo interest oo dana gaar ah dadka leh baa weli ku jira. Hataa waxaan dhihi karaa In la xoreeyo goboladaas.
In la xoreeyo gobollada.
Hataa waxaan isdhihi karnaa ama aan mar walbo aan markaan dhinacyada aan galo fara badan aan ka fiirinay, aan dhihi karnaa bal in siyaasad tan ka weyn oo tan Jubbaland hataa ka sareysa ama tan federaalka ka sareysaba meesha ku jirta. Laakiin dadka deegaanka iyo dadka hadda ku jira magaalada Kismaayo waa aad iyo aad bay u dhaaftay horta meelihii loogu talagalay. Sababtoo ah annagaba advocacygeena wuxuu ka mid yahay dadka noqonaya ama dadka hadda qaxootiyada ka bara noqonaya. Kismaayo keliya kamaysan imaanin, waxay ka imaadeen tuulooyinka 180-ka ah oo ugaaska sheegay.
780.
780-ka ah ee ugaasku ka dhawaajiyey. Marka in hal meel lagu soo kaduudo in mataqaanaa 780 meelood oo saddexda gobol ka wada imaadeen runtii ma celin karto. Marka waxyaabaha aan annaga laftigeennii aan falanqeynay in badanna aan kala hadalnay, sababtoo ah raggii la hadlay oo afti siiyey oo hataa sida dhalinyarada hadda ku jira xeryaha qaxootiyada Kenya, si wadankeena aan dib ugu noqono, annaga xorriyadeennii iyo xorriyad qolkeena aan u helno, waxaan u sheegnay hataa inaan qayb ka noqono qolooyinka aan xoreynta iyo amni kusoo celinta dalka gudihiisa si voluntary ah inaan u shaqeyno. Laakiin maysan dhicin. Waxaan meesha ka aragnay marka in doldoleelo fara badan meesha ay ku jiraan. Laakiin markii aad fiiriso waqti bay sugaysaa, marka waqtigeeda la gaarana waxaan filayaa in mataqaanaa gobolada inta dhimanba ay israaci doonaan. Laakiin waa muhiim in shakhsiga maanta gudaha ku jiro uusan helin daryeel bini'aadanimo oo kan maanta Kismaayo joogo uu helay.
Ama kan gobolka kale maanta dowladda gacanta ku haysa uu helay. Marka taas baa la rabaa. Marka annaga Soomaali inaan iska soo inaan isla wada aragno, aan dhahna kan daryeelka u helay, kan muxuu heli waayey. Runtii dacdarro aad iyo aad u ba'an baa ka jiro gudaha. Isbitaal ma laha, rug caafimaad ma laha, isu socodka dadkaba qof la islaamaha markay uur noqdaan oo kale meelo gargaar degdeg ah oo lala cararo ma laha. Isku guurkii baa ku batay, ilmihii waxaa dhammaynaya macluul. Waxaa ugu darantaa in mataqaana canshuuraad fara badan iyo beerfal fara badan la geliyey. Runtii biila-aanta ka jirta iyo dacdarada ka jirta wax la fiirsan kara ama la maqli kara ma aha. Marka in annaga aan malaay ama kalluun aan ku cunno Muqdisho ama Kismaayo ama meelaha kale xuraysan, intan aan sidaa u dhaafno oo maanta dadka hadda u badan meesha joogana ay yihiin beesha hadda uu ka hadlaya ugaaska, annagana aan kasoo wada jeedno dadka Jubbooyinka ah jiro. Marka farinta gaarka ah oo aan u dirayo waxay tahay marka dhammaan Soomaaliya saan xaal ma noo noqon karaa dadkan maanta annaga inaan meelaha aan cunooyin fiican iyo nolol fiican aan ku helno, dadka qaarna ay isbitaaladii iyo meelihii ay ku dhalayeen iyo meelihii rugta caafimaadka aysan lahayn oo damiir xumo aad iyo aad u xun ay ku jiraan dad annagana haddaan mataqaanaa iskaashano oo aan wax u qaban karna ay joogaan, bal saan ma idoo qalantaa. Marka arrinta aftida dowladna ma ujeedinayno, qolo qaarana qolo qaas ana ma ujeedinayno, waxaan ujeedinaynaa dhammaan Soomaali weyn iyo bulshada caalamka meel walba ay joogto.
Way aad maasanta Suldaan, waa gabagabeynana barnaamijka.
Okay.
Maxaad baaqo ugu dambeyn u diri lahayd dadka aad ka caawinayso iyo guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maxaad jeedin lahayd?
Kow horta waxaan baaq u dirayaa dowladda Jubbaland u weyn madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waa in saacaddan hadda la joogo ay ila soo hadlaan Mahadey Cusmaan Kasamira oo xornimadiisa dib loo siiyo, iyo Cabdilaahi Sheekh Cabdi iyo Ruqiyo Kamdaande, waa in xornimadooda la siiya, ila soo hadlaan kow waay. Waxaa kaloon u baaqayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Jaale Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha hadda jiro. Walaalayaal, ha ku mashquulina gobolada fitnada kow ka soo bilaabatay. Ku mashquula Soomaali sidee laisugu keeni lahaa, runtuna looga hadli lahaa. War Soomaalida isu keena odayaasha dhaqanka ah runta ah. Hataa aniga naftayda aan run ahayn gacantan taagayaa. Isu keena runta ha la isu sheego, nin walba deriskiisuu ogyahay. Aniga Jubbooyinka ninka ila degan waa ogaa, kaan ila deganeenna walaalow xaggeed ka degan tahay, eelbiyood haggeed ku leedahay, dhul daaqsimeed haggeed ku leedahay, beerahaaga dhul beereed haggeed ku leedahay. Maalin baa Kismaayo inagoo shir fadhi, nin Etoobiyaan baa waraaqo keenay. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa deegaan waxaa lagu noqon karaa madaa aniga jareer weynaan ahay baa tidhi. Waxaa ka timid Beledweyne, Kismaayo waxba kama noqon kartid. Jareerweynihii Beledweyne aad, gaal jecel baa tahay, Beledweyne aad. Haddaad gaaljecelkii Beledweyne tahay, gaaljecelkii Jubbooyinka ayaa inta ka hadli karaa. Nin Etoobiyaan baa yidhi, wuxuu yidhi dhulbeereed waa inuu qofka lahaadaa, waro la cabi kara waa inuu meesha ku lahaadaa.
Etoobiyaankaasi masarkaal buu ahaa, muxuu shaqo ka hayay?
Waaba ninka Soomaaliya oo dhanba gacanta ku hayay markaas, Gabraa la dhahay. Soomaaliya oo dhan waxyaala nooga sheekay, waxaan inta ka sheekeyn karaa maaha.
Haye.
Ilaa masaajida dad laga qabtay qaar isaga afiyey, wax walba waa noo sheegay. Alaa ay xaal ninkii baa meesha ka hadlay. Ninkii ha hadlee, ninkaas oo gaalka ah wuxuu yidhi ani muslim mihi, laakiin Nabi Maxamed waa aqaan buu yidhi. Kan muslimka ah ihdina siraata almustaqiim maalin walba lee, ilaah waddada fiican igu toosi leeyahay, oo haddana aniga abayla inuu i khaa'imi oo aniga ummaddaydana khaa'imo rabo, kaasaaba gaalka iiga daran oo ila fadhiyo uu leeyahay 4.5 baa tahay. Maanta madaxweynaha maa iga dad badan aniga Soomaaliya? Maya. Ra-iisul wasaaraha beesha ku dhashay igama dad badna. 7 nafar ayaan ku leeyahay golaha xildhibaanada, aniga 7aan leeyahay. Gabooy ma ihi oo Madhibaan ma ihi. Gabooy iyo Madhibaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay la dhasheen oo ma ihi qoladan Musedheri ma ihi. Aniga Bantu baan ahay. Africana saddex qabiil baa degta Africa oo dhan, Naylod, Kushayd, Bantu baa la yidhahdaa. Waxaan kale waa magacash ku yaal oo aniga saanan ahay, aniga dhiilaan ahay, aniga xaanaan ahay, aniga
Way baaqa federaalka maxaad?
Baaqa federaalka waxaan leeyahay haddaadan soo faragelin weysaan arrinta Kismaayo ka dhacday, kulley rag baan ahay, dad baan xukumaa oo ay doortay, odna iga sugaya. Odka aan ku hadlayo dad baan odkooda ku hadlaya, keligayga ma hadlayo, nin baan ahay aniga Soomaaliyeed.
Way.
Waxaan baaq u dirayaa federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, Iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka odayaasha waa in qabla ma horta dilka laga hadlin Maadey Cusmaan Kasamila iyo Cabdulaahi Sheekh Abdi iyo Ruqiyo waa in xornimadooda si degdega loo siiya.
Way.
Intaasaan baaqu dirayaa. RTV waa mahadsan yahay, la hadal dadweynaha aad ayaad uga mahadsantihiin.
Way, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex qodob. Oo qodobka ugu horeeyo, waxaan la hadlayaa dhalinyarada guud ahaan oo aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay dal waxaa u tashta oo ka tashta oo aayahiisa ka fikira dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya. Waxaysan nafsadaada ogolaanaynin, nafsadeeda ha u ogolaanin. Bal ogolow inaan qayb ka noqdo horumarinta xal u helidda wadanka guud ahaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan warbixin aan ujeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay cid walba oo dulmi suubisa, dulunka waxaa laga yaabaa berri inuu adigu saameeyo. Waxaan leeyahay haddii uu walaalka yahay, haddii ay ehelka uu yahay, haddii ay qaraabada tahay oo dulun aad ku aragto, dulunka ka qabo. Sababtoo ah maanta berri baa ka dambeyso oo wixii maanta reerkaada ay sameeyeen iyo ehelkaada uu sameeyey oo aad u dhinac noqotay lagu weydiinaya oo aadan qabriga kaligaa baad tegeysa. Marka saddexaad, waxaan fariin gaar ah aan u dirayaa dhalinyarada iyo qoyska iyo ehelka ninka ehelka ah sida gardarada ah gacanta ka xaqdaran ee ku dishay magaalada Kismaayo 12-ka bisha tan hadda aan ku jirno. Waxaan leeyahay sabir iimaan Allah idinka siiyo. In badan iisan dhicin halkaa qof haddii uu tegey tiisa meesha ku gashay in gacantaa ka xaqdaran ay disho, Ilaah baa qoray. Iisan nabadda iyo iftiinka maanta wadanka ka soo ifayo iisan sabab u noqonin in ma taqaannaa la wada hadlo, laga fariisto. Gacantii gacan dishana maamulka inuu gacan adag ka qabtay. Dhacdooyin fara badan oo meesha ka dhacay baan xasuusanaa. Rag wax dilay in iyaga loo dilay. Haddii ay xaal noqoto in la dilo loo dilo, haddii ay xaal noqoto in dadkii ay ma qaataan laftigeedii xaal kale meesha ku jira uu yahay, barakicin iyo kicin shacab aanan la suubinin oo laga shaqeeyo nabadda iyo iftiinka iyo isla dhexnoolaashaha si ma taqaannaa horumar waa baxaa ummadda Soomaaliyeed oo 27-da sano barakac iyo ibtilo aan weli la sheegin ku haysatay daafaha dunida.
Way, aad ayay mahadsan yihiin. Waxay igala qayb galayeen barnaamijka La Hadal RTN Suldaan Maxamed Yuusuf Muuse oo lagu garan ogyahay Abayle, oo ah suldaanka beelaha Baantuga ee degaha gobolada Jubbooyinka, iyo Ibraahim Xasan Maxamed oo ah ka mid ah aqoon-yahanada isla beeshaasi kasoo jeeda oo maanta barnaamijka La Hadal RTN martiigu ahaa. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaya, waan uga mahad celinaya martida inay gala qayb galaan barnaamijka. Barnaamijkan kan xigeenteena ku kulmayno waa Maxamed Baashi oo barnaamijka idiin soo jeedinayo idin leh nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Halkani waa RTN.